Ugu hambalyaynaya dhammaan ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda Plasma, waalidiinta, maamulayaasha, ganacsatada, dhammaantood waa idin salaamaya. Salaam ala.
Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon? Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Munaasabadani oo ahayd mid heerka dhicitaankeedu sarreeyey, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Plasma, ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ka badan 150 arday, kuwaasoo ka aflaxay jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulayaal heer jaamacadeed, heer iskuul, macallimiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumayey faa'iidooyinka ay leedahay aqoonta.
Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Ugu horreyn, qaar ka mid a maamulka jaamacadda Plasma ayaa ka warbixiyey jaamacaddan iyo sidoo kale xilligii la soo aasaasay.
Jaamacadda Plasma waxaa halkan la keenay ee loo fikiray ee la asaasay 2010-kii, maantana waa 2024-tii. Waxay maanta u dabaaldegaysaa qalinjabintii dufcaddii 10aad. Intaas dadaal iyo juhdi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa mahadcelinaynaa. Ardada maanta loo dabaaldegayo farxaddooda iyo qalinjabintooda badan ahaan waa 131 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdha, kana kooban lix kuliyad. Facultyga, kuliyadda ugu horeysa waa kuliyadda caafimaadka oo ka kooban Faculty of Nursing iyo Faculty of Lab iyo Faculty of Public Health. Waxaa soo weheliya kuliyadda Information Technology, IT, iyo kuliyadda Sharaaca oo Qaanuun iyo kuliyadda Business Management. Badan ahaan waa 131 arday oo maanta nasiib u yeeshay inaan halkan ku kulanna, farxaddooda aan kala qayb qaadanna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ardada quruxda badan ee dhammaysatay jaamacadda qaybta maaragtay waxbarashada heerka koowaad, waxbarashada sare, aan kala qayb qaato farxadda maanta ay ku qalin jibinayaan. Waxay ii tahay farxad gaara weliba aniga, maadaama aan ka mid ahay aas-aasayaashii jaamacadda Plasma qaybteeda Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne. Runtii nin saaxiibkay ah oo hadda wasiir ka tirsan Hirshabelle ah iyo aniga ayaa waxaa isla garanay inaan meeshaan jaamacad ka furno, maadaama ardada dugsiga sare dhammaysa Beledweyne iyo agagaaraheeda ka baxa ay u baahnaayeen oo safar dheer ay u geli jireen si ay u helaan waxbarasho sare magaalada Beledweyne iyo Boorama. Saaxiibkay runtii halkan aan ka salaamayaa waa Wasiir Goodir, sida aa wada taqaanaan, nin caan ah oo magaalada laga yaqaano. Marka sidaasaan u furnay jaamacadda. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd in ardadaas meel dheer inta tagta, sahankaas aadaysay, safarka dheer gelaysay oo waxbarasho u raadsanaysa meelo kale, laga yaabo inay marti noqdaan meelaha ay tegayaan, si ay waxbarasho u helaan iyagoo jooga gurigoodii, ehelkoodii iyo waalidkood la jooga. Waxaan u malaynayaa ujeeddada aan ka lahayn maanta inay maaragtay ay hirgashay, oo aan muddo badan, 14 sano muddo laga joogo ilaa hadda, ay soo baxayaan arday waxbaratay iyagoo gurigooda jooga ka faa'iidaystay jaamacadda Plasma.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u jeediyey ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xaflad aad iyo aad qiimo u leh oo sida runta ah si fiicanna loo agaasimay oo ay ku qalin jebinayaan arday Soomaaliyeed Oo gabdho iyo wiilalba ka kooban, maasha Allah, hambalyaan leenahay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qalinjibiyaasha halkan fadhiya, kulliyad kasto waan u hambalyaynayaa, anigoo u ah macallin aan u soo ahaa, wejiyaal farxad leh ee halkaan igala muuqdaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii in muddo ah u soo dhabar adeegay jiilkan quruxda badan ee ku soo tiir iyo tacbeelay.
Madashan iyo isku imaadkan waa madal hambalyo, waa madal farxadeed, waa madal dad in badan ku soo jiray dareen maantoo kale inay gaaraan soo gaaray. Sidaa darteed farxaddaas iyo hambalyadaas ayaan annaga qaybteennana ka hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii aad barateen inaad ku nacfisaan insha Allahu tacaala adduunyadiinna iyo aakhiradiinna.
Anoo ku hadlaayo afka shirkadda Dahabshiil, inaan hambalyo idhaahdo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada Plasma. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, guushii aad sugayseen waa gaarteen, laakiin waxbarashada stop male oo ma istaagto, laakiin waa sii socotaa, halkaas ka sii wada.
Waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda Plasma, waalidiinta, maamulayaasha, ganacsatada, dhammaantood waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum salaam. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa labadeeda gabdhood oo garbeyga taagan, Caasho Cabdirashiid Cali iyo Hibo Cabdirashiid Cali, uuna maamulaha sheegay sida aan wax ku baran ku koriyey. Ilaahayna guusha waa i gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Adinkana dadaala, adinkana dadaala, dadaalkaa wax taro, imaan dadaala wax ma taro.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ka aflaxaysay jaamacadda Plasma ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Anigoo ku hadlayo afka ardada jaamacadda Plasma, mar kale iyo mar kaleba waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteenna quruxda badan leh, dhiirigeliyaasheenna sabab u noqday maanta xafladdan quruxda badan inay qabsoonto. Waa mahadsantihiin macal, abaalkiina runtii lama gudi karo. Maanta meeshan aan taaganahay kosokow Ilaahay waxaa sabab noqoteen in heerkan aan soo gaarno.
Inaan maanta qalin jibino 4 sano ka bacdi, Allah ayay mahaddaas u sugnaatay. Mar labaad, mahadda labaad waxay u sugnaatay waalidiintaynanu na soo gaarsiiyo heerkan ee na soo garab istaagnay ilaa iyo heer jaamacadaa ka baxno.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Warsame. Waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyne. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda garab igu soo siiyey inaan maanta heerkan aan soo gaaro.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Beledweyne oo munaasabadda soo xidhay ayaa hambalyo u jeediyey ardayda maanta ka aflaxaysay jaamacadda Plasma, isagoona jaamacadda ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ay ka qaadatay waxbarashada gobolka Hiiraan.
Maanta farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh, xafladdaasoo ay ku qalbedelinayaan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii farxad ayay noo tahay in intaanu arday ah ay maanta ka qalbedeshtaan jaamacadda. Waxaan isleeyahay, waxaan Alle ka baryaa inuu u fududeeyo hamiga ay leeyihiin, ay dalka ay ka leeyihiin, maadaama ay ku soo dhabar adeegeen wakhti badan inay wax soo bartaan.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Beledweyn.